Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiinba insha Allah. Waxaan ii rajeynayaa caafimaad meel walbood joogtaan. Walaaladii qaaliga ah, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Sidaad iiga barateenba gabdhaheena qaaliga ah, waxaad iiga barateen in aan yacni idinkaga faa'iideeyo wixii aniga aan ka faa'iiday, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka maanta waxaa noo wadaa kareem yar oo maasha Allah ah oo wejigaaga nacnac ka dhigayo oo qoraxda kaa difaacayo insha Allah, waqtiga samarkana aad kuu anfacayo hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka kareemkaas ayaan maanta noo wadaa. Waxaan jeclaystay inaa igala faa'iidaan idinkana. Hadday gabadha taqaano jirtana maasha Allah waa wax fiican, hadday gabadha aqoonin ay jirto, gabdha aqoonin ay jiraanna insha Allah inay ka faa'iideystaan ayaan rajeynayaa. Ila socda ayaan idin leeyahay, waa idin tusin doonaa kareemka iyo wuxuu yahay insha Allah bidnillahi kariim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan walaalade, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiinba insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan noo wada rajeynayaa dhammaantiinba caafimaad meel walbood joogno hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay. Walaalada igu xiran aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waan iniga mahad celinayaa sidaad iigu taxan tihiin oo iigu xiran tihiin. Jasaakumullah kheyr ayaan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay oo kale fiidiyoyada noo share gareeya insha Allah, like, share, comment intaba nala wadaaga insha Allah bidnillaahi kariim. Marka haddii aad waxba in yarba wax ka faa'iideen channelkan insha Allah la wadaag asxaabtaada kale, walaaladaada, ehelkaaga, qaraabadaada kulli. Maxaa idhahdaa, waan iniga mahad celinayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Walaalada kale ee nasoo booqdana waxaan leenahay, haddaad ka heshaan channelka, subscribe noo saara, gambaleelkana furto si aad uga mid noqotaan asxaabta nagu xiran insha Allah bidnillaahi kariim. Idinkana waan iiga mahad celinayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Asxaabteeda qaaliga ah, sidaan nii sheegayba, mar walba waxaan jeclahay aniga in aan idin faa'iideeyo wixii aan aniga ka faa'iideyna idinla share gareeyo insha Allah bidnillaahi kariim. Marka maanta waxaan jeclaystay in aan idinla share gareeyo hadduu Ilaahay yiraahdo kariim ani aan isticmaalayay muddo 2 sano ah insha Allah bidnillaahi kariim. Inta badanna waxaan isticmaalaa waqtiga samarka hadduu Ilaahay yiraahdo oo aan marsado insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, winterka laftirkiis waad iska isticmaali kartaa, wax dhibo ku jaban ma leh iyo wax problem ah, laakiin aniga inta badan waxaan u isticmaali jiray xilliga samarka, weliba markaan yacni ii sheego banaanka aan u baxaayo oo qoraxdana ay jirto, oon dibadda iyo suuqa iyo iskoolka ilmaha aan ka doonanayo u baxaayo insha Allah ayaa marsadaa inta badan. Si yaroo khafiif ahna waad u marsanaysaa, yacni waxaad iska buuxinaysid oo kareem badan aa isa saasaaraysid ma ahan. Marka kareemkan horta waa kareem aada u fiican, maxaa idhaahdaaye, waxaana ku jirta maadada qoraxda kaa difaacayso insha Allah. Marka anaga haddaa Soomaali nahay, inta badan dadkeena Soomaalida ah kareemka qoraxda ma isticmaalno. Anagoo ka imaanay dhul qorax ah haddana ma isticmaalno kareemka qoraxda ah. Laakiin dadkeena hadda, maxaa idhahdaa, qurbaha ku nool inta badan way fahmeen oo yacni waxay la socdaan mustawa aha wadanka iyo qurbaha ay markaas ku nool yihiin. Maxaa idhahdaaye, wayna isticmaalaan inta badan, laakiin dadkeeni Africa kareem qorax ma isticmaalaan. Annaga markaa Africa joogna maana isticmaali jirin. Marka kareemka qoraxda aad ayuu u fiican yahay maasha Allah. Wejigaaga intuu guban lahaa ama haaro kugu sameysmi lahaa kuleelka aawadiis, ama maxaa idhaahdaa wejiga si kale kaa noqon lahaa, yacni wuu kaa difaacayaa. Marka kareemkan hadda waxaa ku jirto maadada qoraxda kaa difaaceyso ayaa ku jirto, waana kareem yacni haweenka u fiican, duuduubka kaa biinayo haddii wejigaaga duuduub soo galayo kaa biinayo. Waa kareem, maxaa idhaahdaye, anti age ah. Dadka qaar anti age markay maqlaan way cararayaan, waxay leeyihin anaga maa qof weyn ah, laakiin maaha saas. Kareemka leeftaydkiisa ama da-da loogu talagalay inuu marsado wuu ku qoran yahay, intuu ka bilaawdo ilaa iyo da-da uu ka egyahay wuu ku qoran yahay. Markaa walaaladii qaaliga ah, aniga hadda kareemkan aad ayaan uga faa'iiday sidaan nii sheegayba, sababtoo ah wejigaaga markaad, maxaa idhaahdaaye, aad qoraxda u baxayso, inaad wax qoraxda kaa difaaco aad isticmaasho way fiican tahay. Qurbahana qoraxdeeda waxaa waaye qorax yacni aad u kulul oo, maxaa idhahdaye, ku gubeyso. Markaa inaad isticmaashid kareem qorax Aad ayuu u fiican yahay. Marka walaalada qaaliga ah, ani hadda kareemkan aad ayaan uga faa'iiday, maadaama ani aan ka faa'iiday xili samarna lasoo galay. Insha Allah waxaan jeclaystay gabdhaha walaaladeena inay igala faa'iidaan insha Allah. Marka sidaas ayaan maanta niigula share gareynayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Idinkana waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta, walaaladay qaaliga ah, wuu idin anfacayaa, anaa idinka huba. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta, gabdhahayga qaaliga ah. Ani wixii aan anfacay inuu idinkana insha Allah idin anfici doono ayaan rajeynayaa. Waxaan niila share gareynayo waa waxaan aniga ka faa'iiday. Maadaama ani aan ka faa'iideyna, inaad igala faa'iidaan ayaan jeclaystay oon jeclahay insha Allah bidnillaahi kariim. Marka walaaladii qaaliga ah, kareemka waa kanaa. Ani hadda xabadaani toole sanadkii hore ayaan gatay, intaas yar ayaa hadda ku jirto, wuu dhammaaday. Marka hadda inaan isticmaalo ma rabo, sababtoo ah hal sano ayaan hayaa. Kariimaadkana sidiisaba marka maxaa idhahdaa gadatid, waqtiga aa furtid waxaa ku qoran in aad 12 bilood, halkaas 12 month aa ku qoran, 12 bilood in aad ku isticmaali kartid keliya, wixii ka badan inaadan ku isticmaali karin. Datekiisa dhanba waa saas, inaad isticmaali kartid 12 bilood. Halkaasaa meeshaasay kaga qoran tahay. Ay cream oo dhanna halkaas ayay kaga qoran tahay. Xitaa daawooyinka qaarkood way ku qoran tahay, qaarkood aan dhin way ku qoran tahay in 12 bilood, maxaa idhaahdaaye, wixii ka badan, sanad wixii ka badan aadan isticmaali karin. Marka maadaama ani aan soo isticmaalay oo sanadkii hore aan isticmaalay, waxaan jeclaystay inaan hadda sanadkan mid cusub gato. Marka hadda mid cusub ayaan soo gatay. Kan waa intaas yar, waa iska dhaafayaa, ma isticmaali doono insha Allah bidnillaahi kariim. Ka cusub ayaan isticmaali doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kanaa midka cusub, bacdiisa ayaa hadda ku jirto. Bacda ayaan ka fiiqayaa insha Allah. Weli maan furin, hadda ayaan hortiina ku furayaa. Marka walaaladay, waxaan idin tusinayaa kareemka da-da loogu talagalay, xilliga uu ka bilowdo inaa aragtaana u maleynaa. Xilliga uu ka bilowdo waa 25 jir qofka ah, 30 jir, 35 sano jir, 40, 45, 50, 55 ilaa 60 jir. Meequu kasoo bilowdaa? 25 jir. Waa ujeediin, 25 sano, 30 sano, 35, 40, 45, 50, 55, 60. Marka dadka qaar haddayba age maqlaan waxay leeyihiin anaga ageka ma gaarin, waan yarnahay weli. Ma aha saas. Haddii aad aragtid cream lagu dhahayo duuduubku kaa biinaya, da-da ku qoran fiiri. Duuduubka yacni kii waayeelka oo markii la duqoobo la noqonayay ma aha. Yacni wuxuu ka hortagayaa inuu wejigaaga laalaab yeesho, uu urur yeesho, uu soo ururo hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaas ayuu kaa difaacayaa intuu wejigaaga soo ururi lahaa adoo qof yar ahna. Waxaa fiican inaad iska isticmaasho wixii, maxaa idhaahdaaye, ku anfacayo oo yacni waxaasna kaa ilaalinayo. Marka hadda kareemkan anti age-ka ah way ku qoran tahay waxyaabahaas toole uu ka mid yahay. Duuduubkana wuu kaa difaacaya, wuu kaa yacni wejigaaga uma ma yeelanayo haddaa isticmaasho. Teeda kale waxaa ku jirto maadada qoraxda sidaa nii sheegayba, oo maxaa idhaahdaaye ay kaa difaacayso. Marka isagana aad ayuu u fiican yahay, sababtoo ah qoraxda markaa u baxeyso inaad isticmaasho aad ayay u fiican tahay maadada qoraxda, kariimaadka oo loo isticmaalo qoraxda. Marka waa kanaa, halkan maxaa ku qoran? SPF 15. SPF gaas haddaa aragtaana waa kariimaadka qoraxda loogu talagalay insha Allah. Marka qoraxdana wuu kaa difaacayaa, wrinkle-ka wuu kaa difaacayaa oo wejigaaga laalaab ma yeelanayo. Waana cream maalinla ah. Kan hadda kii maalinta waaye, isagoo habeenna wuu jiraa, laakiin ani hadda ka qaato inta badan oon gato habeen, weligii ma gadan ka maalinta. Waxaana u gataa ka maalinta waxa waaye maadaama aan qorax jirto oo markaa hadda summer la galay, waxaan rabaa in ay, maxaa irahdaa, qoraxdaas iga difaacdo. Waa kana hadda kan wuu buuxaa, wuu cusub yahay. Kii aan dhamaystay oo wax yar ku jiray oo idin dhahayna waan iska dhaafayna waa kanaa isagana. Markaa isaga, maxaa irahdaye, Marsanayo maadaama aan hore usoo isticmaalay, 12 biloodna ay kasoo wareegatay. Marka iswaan iska dhaafayaa, mid cusub ayaan hadda furanayaa insha Allah. Midkan cusub ayaan isticmaalayaa. Maasha Allah, caraf yar oo wuxuu leeyahay ood u bogbogeyso, jeclaanayso caraftaas, caraftiisa. Maasha Allah, ani caraftiisa waama jeclahay siduu u carfo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan idin leeyahay hamoogaanina, lacag badan ma ahan. Dukaankaas ayaa lagu gadaa magacaas leh, Kruidvatka la lahaa dukaanka. Reer Holland way yaqaanaan, gabdhaha oo wadamada kale joogaana dabcan inay leeyihiin waa laga yaabaa ay qabaan dukaankaas. Uu furan yahay wadankooda uu ka furan yahay aan dhaho. Marka walaaladii qaaliga ah, lacag badan ma ahan, lacagtiisana ma badno, waa wax saas aan u badnayn. Marka ka war doono ayaan idin dhihi lahaa insha Allah bidnillaahi kariim. Hadduu Ilaahay yiraahdo, ka faa'iideysta, qoraxda oo isticmaala, maxaa irahdaa, wejigiinana yacni kaga hortaga in uu laalaab yeesho insha Allah. Maxaa irahdaa, markaa marsatidna waxaa u ekaanaysaa qof, maxaa irahdaa, wejigiisa make up yar oo khafiif ah marsaday camal. Make up uma baahanaysid wallaahi, qurux si yaroo qurux badan uu kaa dhigayaa adiga dhan, oo huruud huruud yaroo qurux badan oo maasha Allah ah. Inaa foundation marsan tahaa lagu maleynaa adoo foundation marsaneyn. Marka asxaabteeda qaaliga ah, ka war doono ayaan idin leeyahay insha Allah. Ha laga war doono, waa cream fiican, cheap ah oo raqiis ah, lacag badan lagaa qaadanaynin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wejigaagana, maxaa irahdaa, kuu difaacayo, qoraxda kaa difaacayo, maxaa irahdaa, duuduub inuu wejigaaga gala kaa difaacayo. Agekana sidaan idiin tusiyeyba baakadka way ku qoran tahay. Anti aging haddaa aragtiin ha ka qawaafina, fiiriya kareemka. Yacni kareem walba oo age ku qoran yahay, yacni da-da loogu talagalay waa uu ku qoran yahay. Marka adi haddii kareem 40 jir loogu talagalay oo 20 jir aad tahay, kuma anfacayo aa qaadatid. Marka inaa wax walba iska akhrisid aad ayay u fiican tahay. Marka ani hadda sidaan idiin sheegayba, agekiisa waa kaasa, 25 uu ka bilowdaa gabdhaha jiro, gabdhaha 25-ka sano jiro, 30-ka, 35-ta, 40-ka, 45, 50, 55 ilaa iyo 60 jir. Halkaas ilaa iyo 60 jir ayuu ku egyahay. Marka ha ka qawaafina marba haddaa aragtaan anti age, fiiriya. Marka walaaladii qaaliga ah, maanta kariimkaas ayaa nooga faa'iideynayay insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan jeclaan doonaa in aan ka heli doontaan insha Allah, ama rajeynaya inaad ka heli doontaan oo tijaabin doontaan insha Allah bidnillaahi kariim. Walaaladii qaaliga ah, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Fideoyadana noo share gareeya insha Allah bidnillaahi kariim, like-tana noo saara, commentiga noo reeba, dhiirigelin ayuu noo yahay insha Allah. Waxaan ku soconaba waa intii commentiyadiina dhiirigelinta ah, waana niiga mahad celinaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan iiga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.